Isuduwihii Hay'adda Dhawrista Tayada ee gobolka Maroodi Jeex, Mudane Maxamuud Saleebaan, ayaa maanta si rasmi ah isaga casilay xilkaasi, waxaana munaasabad kooban oo soo dhaweyn lagu qabtay xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani iyo xogeeye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga Wadani iyo siyaasi Cali Caliyow iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi.
2024-ka waxaan halkan ku shaacinayaa inaan iska casilay, baneeyey, ka tegey xilkii mas-uuliyaddii isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan go'aansaday inaan u banbaxo siyaasadda, guurona geedi siyaasadeed, una guuro xisbiga Rashada Shacabka Somaliland ee Waddani. Anigoo ka mid ahaa dhallinyaradii hormuudka u ahayd guushii xisbiga Kulmiye ee 2010-kii uu kursiga ku fuulay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidoo kale hormuud ka ahaa guushii xisbiga Kulmiye ee 2017-kii ee uu kursiga ku fuulay Muuse Biixi Cabdi, oo ah ka aynu maanta ka dejinayno kursiga. Sidoo kale waxaan hormuud ka ahaa, la-aantayna aan guulaysteen oo aan soo baxeen, xildhibaanka deegaan ahaan ugu matela degmada Ceerigaabo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale Warhad, oo iminka aan wada soconno, isku rafiiqnahay, meel aanu wada guuray. Waxaan go-aan ku gaaray inaan dhiso musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee maalmaha yar uga harsan yihiin kursiga madaxweynaha, insha Allah billahi alkariim. Sidoo kale waxaan go'aansaday inaan dhiso oo iskarab taago, cudud, caqli iyo cilmiba ku biiriyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland runtii halka ay maanta maraysaa waxay u baahan tahay badbaado. Ninkii caqli lihi wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. 13-ka Noofembar waxaynu u kala codaynaynaa badbaadada Somaliland iyo baaba'a Somaliland. Badbaadada Somaliland waa inaynu u codayno, codkeenana ku deeqno mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Burburka iyo baaba'a Somalilandna waa inaynu codkeenna siino mudane madaxweynaha aynu xilka ka dejinayno, Muuse Biixi Cabdi. Maalintaa waxaa loo kala codaynaya waa labadaa. Waxaan doortay inaan guusha soo raaco una odayo mudanaha aan magaciisa sheegay, madaxweynaha muddada inuu harsan tahay. Ummadda Somaliland waxay u baahan tahay oo baahi u qabtaa dowladnimo. Waxaa hagaasay oo meesha ka baxay dowladnimadii Somaliland. Institutionadii dowladda, xafiisyadii adeegyada dadweynaha dhammaanba waxay gabeen shaqadii ay ummadda u hayeen. Xafiisyada dowladda waxa loogu adeegaa dad ashkhaasa, waa laga shaqaystaa ummadda ee looma shaqeeyo. Waxaan go'aansaday inaan hormid u noqdo guusha madaxweyne u shaqeeyo ummaddan oo aan ka shaqaysan. Reer Sanaag waxa weeyaan waa caqliga ummadda reer Somaliland. Midnimada gobolka Sanaag waa midnimada Somaliland. Nabadda seeska waxaynu u dhignay Somaliland oo isdilaysa, Somaliland oo kala dhaqaaqday, Somaliland oo colaada ka taagan gobollada galbeedka ayay Ceergaabo tashatay, wada fadhaysatay, wixii dhexdooda yaallay ay meel iska dhigeen oo ay nabad guddoonsadeen. Nabadda waxaa inoo guddoomiyey waa aabbayaasheen, waa adeeradeen, waa odayaasheen.
Reer Sanaag waxaan ku dardaarayaa nabadda inaydin ku gacan adeegtaan, nabadda inayd ilaashataan. Hogaamiyaha nabadda wada baa dalka difaacaya, ee ninka dadka laynaya, dalka qobqobaya, dalka difaac uma hayo, mana difaacayo. Midnimadeenna ayaynu ummad ku nahay, midnimadeenna ayaynu dal ku nahay, midnimadeena ayaynu ku nahay qaran ku nahay. Haddii aynaan mid ahayn oo aynu ummaddeenu kala qobqoban tahay, waxba ma qabsan karto. Waxa wax lagu qabsada waa midnimo, waxa wax lagu qabsada waa dowladnimo. Aynu dowladnimada ku gacan adaygno, aynu sistamka dawliga ah aynu ciddii ka shaqaynaysa inay xoojiso, ciddaa aynu u xulanno xilka iyo kursiga aynu dalka doonayno inayna hogaamiso. Intahaasaan kusoo koobayaa. Wararkayga dub baan u dhigan doonaa. Olaha waxaan qorsheeyey ama iga go'an inaan, maxaan ku dhahdaa, wixii xoga iyo wixii dhaliila ah ee xukuumaddaasi leedahay aan ummadda usoo bandhigo oo dadka aan u shaaciyo, daaha uga rogo, haddii Ilaahay noosha noo daayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga Wadani ee halkan igu soo dhoweeyey. Halkan waa Ceerigaabo, waa magaalada xudunteedu taallay, xaruntii gobolka weeye. Albaabka xagga dambe kala soo gelin xisbiga, waxaan ka galay albaabka saxda ahaa, iridii saxda ahayd baan ka soo galay, waxaana kaga soo biiray magaaladayda Ceergaabo. Waxaa inoo ballana midnimo. Aadna waan idinku mahad celinayaa saxaafadda iyo dhammaanba bulshada Somaliland meel kasta joogaan. Assalaamu calaykum.
Reer Sanaagna waxay u tahay cadceed u soo baxday isuduwihii hore wasaaradda hay'adda dhowrista iyo tayada Somaliland ee gobolka Maroodijeex, oo horena u ahaan jiray isla isuduwaha hay'adda dhowrista tayada gobolka Saaxil, oo maanta inuu iscasilaa waxay muujinaysaa oo ay fariin u tahay fashilka xukuumadda Kulmiye iyo inaan cidibo ku hadhine laga soo dareeray. Waxaan idin leeyahay horta guddiga soo dhawow Maxamuud, dee xisbiga saad sheegtay waxaad kaga biirtay gobolkaagii, albaabkii xisbi laga gelayay oo ah Ceergaabo, oo halkii aad ka farcatay ka dhaqaaqday, oo ahayd halkii Somaliland oo dhami ka unkantay, ayaad maantana adiguna kaga soo biirtay xisbiga ka soo gashay. Horta ku soo dhawow. Marka hore waxaan doonaya laba kelmadood ku yidhaahdo. Gobolka koowaad, xisbiga cidi kaama laha, lamana kala laha. Kii soo horreeyey iyo kii hadda yimid toonna cid kale le xisbiga ma jirto. Nin waliba dhiig buu shubay. Horta qayb baad ka tahay, ogow. Waxaana ku leenahay ku soo dhawow. Haddaanu ayaanu sii joognay, annaguna shaqadii baanu haynay, dacalka nala qabasyo tii aanu haynay, kuna soo dhawow. Reer Sanaagna waxaan leeyahay, waa maanta magaaladeennii Ceergaabo ama gobolkii Sanaag, waa mas-uulkii ugu horreeyey xukuumadda ka tirsan ee iska casila xukuumadda fashilantay ee Kulmiye. Ila waxaa la sugayaa rag badan oo reer Sanaagii inay jaanta soo rogaan haddii la yidhahdo, oo sida ugu dhaqsaha badan ay iskaga yimaadaan meesha fashilkii iyo ceebta ka dhacday. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Somaliland mid ugu bishaareeyo: war maanta Kulmiye way u dhammaatay. Kulmiye doy baynu leenahay. Dalkii iyo dadkiina halkuu dhigay waynu ognahay, dalkii iyo dadkiina halkuu geeyey waynu ognahay. Mar labaad ninka ugu celinaya waa ninaan habeen jirin. Ninka hadda la sii joogaana waa nin hoos eeganaya, hoos cadceed dhanka kala wareegtay, waa nin eeganaya. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland, waxaa inoo ballana isbedel doon iyo dalka horumar gaadha.
Duwaan waxaan leeyahay ku soo dhowow xisbiga Waddani. Haddii ilaahay leeyahay isbeddel doonka oo isbeddel baynu u baahan nahay, isbeddel khayr qaba oo wixii dadku tabanayaan oo dhan ka jawaaba ayaa loo baahan yahay. Waad ku soo dhowaanaysaa xisbiga, waadna ka howlgelaysaa wixii maanta laga bilaabo biidni illaahi alkariim.
Isuduwa, xaruntu waa xaruntaadii, xisbigana waa xisbigaagii, gobolkuna waa gobolkaagii, degmada waa degmadaadii. Ku soo dhowow. Intaa haddaan ka baxo, aniga waa Xasan Maxamed Xasan Caamiye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag. Waxaan leenahay hambalyo, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Barkad baa wuxuu yidhi xisbiga waa loo sameeyahay. Waxa weeye ninkii 10 sano joogay iyo ninkii 12 sano joogay iyo ninkii bil joogay iyo ninkii maanta joogay, xisbigu waa loo siman yahay, shaqadiisa waa inoo wada taallaa. Marka waxaan ku leenahay hambalyo, shaqada dhinacaaga qabso. Waxa weeye dee howlwadeen Iyo mas-uul lagu soo kordhay baa tahay. Aad iyo aad baan taa kugu hambalyanaynaa. Waxaan ku leenahay gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa. Wixii warbixinaya iyo wixii qorshe oo kalena dib bay noqonaysaa, insha Allah. Intaa haddaan ka baxo, waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa ama u ogeysiinaynaa bulshaweynta degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag in berrito oo Isniin ah oo bishu tahay 7, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu soo dhoweynayno musharaxii xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leenahay dhammaanteen waa gabagabadii iyo socodkii ugu dambeeyey oo musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu wakhtiga kaambeenka ka horeeya ay inoogu imanayaan gobolka Sanaag. Waxaan leenahay taa dadweynaha degmada Ceerigaabo dhammaantiin ha loo diyaargaroobo, waayeel, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad, arday, haween, dhammaanteen waxaan leenahay innagoo gacmaha is haysanaa oo reer Ceerigaabo ah oo degmadii Ceerigaabo ah oo mid ah inaan ku soo dhoweyno xarunta gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, iyadoo diyaargarowgii iyo abaabulkii ilaa 3 casho aan wadno, wakhtiga food lagu soo hayaan ay tahay berito subax, haddii Ilaha yidhaahdo. Marka intaas weeye. Dhammaanna waxaan leeyahay bulshaweynta gobolka Sanaag.